Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa taliyaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta loo xiray? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu markaasi uu ka hadlay carada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqii hore ee magaalada Muqdisho, ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Haddaba Fahad Yaasiin maxay tahay baaqa uu u diray Yuusuf Madaale? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaadna sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu kulamo gaara uu la yeeshay axsaabta mucaaradka Somaliland, xilli markaasi maamulkaasi uu wajahayo cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Ciro maxay tahay faahfaahinta guud ee Somaliland uu markaasi uu ka siiyey axsaabta mucaaradka? Iyadana sidoo kale waxaad daawan doontaan faahfaahin iyo sidoo kale warbixin arrintaasi la xiriira. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan weerarkii dhowaan lagu qaaday hoygay magaalada Muqdisho ay ka degan tahay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Al Maqsuumi, kaasi oo dhaliyay hadalhayn xooggan. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa haatan markaasi lasoo xiray labadii taliye ee hogaaminaya ciidamada weerarka qaaday kadib amar toos ah oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u dacwootay wasiiradda markaasi la weeraray hooyigeeda. Taliyaasha lasoo eedeeyey ayaana kala ah taliyaha booliiska saldhigga degmada Waaberi Cusmaan Jareere iyo taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed Bakar Abuukar Cali, kuwaasi oo wajihi doona maxkamadeyn, sida markaasi aynu xog kala duwan aynu ku helayno. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in haatan kiiska ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi gudageli doonta dhegeysiga dacwadda loo haysta saraakiishan. Ujeedka ciidanka howlgalka qaaday ayaana sidoo kale ahaa in guriga wasiiraddu ay markaasi ay kala baxaan gaadiid ciidan oo ku xariisnaa, sida aynu xogta ku helnay. Gaadiidkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu leeyahay siyaasiga caanka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah sayga wasiir Khadiija, haddana ah mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay horey u hayeen saaxiibo dhow. Guuleed ayaana sidoo kale horey usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiir heer federaal ah oo muddo xileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo shaqeeyey. Si kastaba hatee, maxkamadda ciidamada ayaana sidoo kale laga sugayaa in ay go-aan ay kasoo saarto kiiskan, maadaama ay la wareegtay galka ciidamada iyo saraakiishii ka dambeysay weerarkii markaasi eena dhacay 4 maalmood ka hor. Tani waxay sidoo kale ay muujisay caro xoogan, iyadoona sidoo kale Khadiija Al-Maqsuumi ay dacwad toos ay u gudbisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saraakiishan ayaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay ku xiran yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caro xoogan ayaana sidoo kale tallaabadani ka dhalatay, waxaana sidoo kale dhowaan dowladdu ay soo saartay amar la xiriira in markaasi gaadiidka cabdibilayaasha markaasi looga baahan yahay in si toosa loogu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha weerarka qaada ayaana sidoo kale waxa ay dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa markaasi lagu qasbay in ay weerarkan iyaga qaadaan, sidoo kalena ma ahayn go-aan iyaga xaggooda ka yimid. Waxaana sidoo kale muuqanayso in isla saraakiishii weerarka amarka lagu siiyey in haatan ay markaasi ay wajahayaan eedeymo la xiriira in la maxkamadeyn doono, sidoo kalena guri ay leedahay wasiirad iyo sidoo kale xildhibaanad xasaanad leh in la weerarana sidoo kale ay markaasi sharci darro ahayd. Lama oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin haatan waxaa muuqanayso in durbaba ay markaasi tani ay muujinayso walaac kale oo la xiriira in markaasi saraakiisha qaarkood ay wajihi karaan in markaasi loo ciqaabo weerarada ay mararka qaarkood ay geystaan. Markana haddii aynu eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka falceliyey carada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo dhowaan ay isqabteen isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga JSP ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Madaale ayaana sidoo kale kasoo muuqday warbaahinta, isagoona sidoo kale cabanaya kadib markii ku-xigeenka xogeyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku dhawaaqay in xisbigooda musharax uu yahay guddoomiye Mungaab, uuna sidoo kale ku matali doono doorashada ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqanayso cadaaladda xisbiga aan markaasi ku dhawaaqnay.
Ee aan magac ka dhignay iyo sidoo kale doorashada aan dadka u sheegnay ayaana sidoo kale mugdi soo galay. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa kobatale kubihiis ayaana sidoo kale la fiiriyaa, ayuuna horey u yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Sidoo kale waxa uu ku daray, waxaa markaasi nasiib darro ah in ku-xigeenka xogyaha guud ee xisbiga JSP in markaasi meel olole markaasi uu ka socdo uu ku dhawaaqo musharaxa xisbiga JSP ee gobolka Banaadir. Xisbiga JSP waxa uu leeyahay xeer hoosaadyo doorasho. Intaasi kadib Fahad Yaasiin oo maanta soo jawaabay ayaana waxa uu shaaca uu ka qaadeen arrintan ee markaasi ay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanan lagu aamini karin doorashada, isagoona sidoo kale sababta ku sheegay in uu isku wadi waayey xubnaha xisbigiisa ee ka qaybgelaya doorashada. Dacwadda mudane Yuusuf Madaale waxaa sidoo kale markaasi laga baranayaa hal cashar. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan markaasi karti u lahayn in uu kala maareeyo musharaxiinta xisbigiisa dhexdiisa ah oo ay ka cabanayaan ku shubasho iyo sidoo kale gaboodfal, sidee buu rabaa in markaasi lagu aamino doorasho qof iyo cod ah oo u baahan quris iyo sidoo kale dhowrista xeerarka qaran, ayuuna sidoo kale qoraalkiisa ku yiri taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa kale uu hoosta uu ka xariiqay in madaxweynuhu uu burburiyey dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, sidoo kalena haatan markaasi laga cabanayo xeerkii gaarka ahaa ee xisbigiisa. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa waxa uu sidoo kale uu ka guuray xeerarka doorashada ee markaasi laysla waafaqsanaa, wuu laalay. Maantana waxaa sidoo kale la marayaa in laga cabanayo kutumashada xeerkii markaasi xisbul xaakimka, ayuuna yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo intaas uu ku daray, masaajidka hadday markaasi qaylo kasoo yeerto xaggee loo cararayaa? Fahad Yaasiin ayaana sidoo kale dhowaan kasoo muuqday xisbiga Haybad Qaran ay markaasi ku dhawaaqeen siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dalka, waxaana sidoo kale musharax madaxweyne ay ka dhigteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dibaddaba. Waxaana sidoo kale durbaba muuqanaysa in Fahad Yaasiin uu isaga markaasi u ololeynayo sidoo kalena u kaambeyn gareynayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Lama oga sidee markaasi ay xaaladda ay noqon doonto, laakiin tani waxay sidoo kale dadka qaarkood ay markaasi ay ku tilmaameen in ay tahay midda markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mid ay markaasi u muuqanayso in doorashada dalka ka dhici doonta aanan markaasi lagu qanacsanaan doonin haddaynan dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan qaadin tallaabo deg deg ah oo markaasi wax lagaga bedelayo arrimaha iyo sidoo kale khilaafaadka inta badan jira oo la xiriira midda doorashada, maadaama xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qaarkood cabasho ay yihiin. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu kulamo gaar ah uu la yeeshay xisbiyada maamulkaasi ee kala ah Wadani Kah iyo sidoo kale Kulmiye, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee Somaliland. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ictiraafka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale hogaanka xisbiga uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta xaaladda Somaliland iyo sidoo kale dadaalada horumarineed ee waddo xukuumaddiisa. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale hogaanka sare ee xisbiyada qaranka oo ugu xog waramay arrimaha ictiraafka raadinta iyo sidoo kale habsami socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay. Waxaana sidoo kale loogu yeeray adeega e-visa ee maamulka hawada sare ee Somaliland, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay inay markaasi xukuumaddu guul waaweyn ay kasoo hoysay, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay madaxweynuhu waxa uu hogaanka xisbiyada uu ugu xog waramay xaaladda Somaliland. Kulankan ayaana si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray sidii markaasi Somaliland ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin daafuran oo xur ah oo ku qabsooma xilliga markaasi ee loo mudeeyey. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan diyaarinta dhammaan markaasi qarashaadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka soo socda. Hogaanka sare xisbiyada qaranku waxay sidoo kale madaxweynuhu ay markaasi ugu mahadnaqeen kulankan wadatashiga ah ee ugu yeeray, iyagoona sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay si mug iyo miisaanna markaasi ugu dooday arrimaha horyaala ee Somaliland ee khuseeya in doorashooyinka golayaasha ay markaasi u qabsoomaan waqtigooda, wixii farsamo ahna markaasi loo daayo komishinka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale axsaabta, ayaana lagu yiri warka kale iyagana markaasi ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay soo saareen.